Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta, umuro badan oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo sar, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad adigu mahadsantihiin si aad ugu xalantii barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay shabakada Relevo ee wadankaasi Spain faahfaahin dheeraada ay ka bixineysaa sheekada ku saabsan Karim Benzema iyo weliba ninkan naadiga kubadda cagta ee markaasi Al-Itixaad ee wadanka Sacuudiga juhdiga ay ku bixineyso sidai ay u qaadan lahayd. Naadiyada Sacuudiyiintu waqtiyadii ugu dambeeyey waxay iyagu ku dadaalayeen siday saxiix waaweyn u qaadan lahayn. Firi naadiga hadda markaasi Cristiano qaadato Al-Nassr, Messi Hilaal baa raadineysa. Hadda Itixaad Benzema iyo weliba Modric iyo rag kale bay markaa u dagaalamayaan. Waan arki doonaa markaasi. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea goor dhaweyd waxay si rasmiya ugu dhawaaqday macalinkeedii, isla markaana waxaa la sii ogaaba inuu noqon doono ninka lagu magacaabo Pochettino. Saacadihii lasoo dhaafo waxaan idiin sheegay ninkan si rasmiyan loogu dhawaaqi doono Pochettino rasmiyan isagu noqon doono. Xoguhu waxay tilmaamayaan waqti xaadirkan in ninka lagu magacaabo Pochettino isagu sanadaha su-aadan uu maamuli doono kooxdu. Chelsea ayaa waxay sheegtay markaasi ninkan isagu in ilaa iyo 2026 kooxdu markaasi lasii joogi doono, isagoo sidoo kale shaqada bilaabi doono 1-ga bisha Julaay ee 2023-ka. 2 sano ayaa markaasi shaqada qaban doonaa, kadibna sanad kale option baa jiri doona. Dabcan barta rasmigan adiga ayaa lagu sheegay markaasi ninkii ahaa Suwetrad iyo weliba Paul Santineli inay noqon doonaan ragga markaasi la maamuli doona, iyadoo sidoo kale markaasi laba nin oo kale oo qeybta ciyaaraha shaqo kuleh oo aada markaasi ugu takhasusayna iyagu ay caawin doonaan. Marka Pochettino waa lagu dhawaaqay markaasi. Nadiga kubadda cagta ee PSG waxay u aragtay daandaansi tallaabooyinka uu isagu sameynaya ninka lagu magacaabo Neymar Junior. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay ka aragtay wiilka lagu magacaabo Neymar in aan loo dulqaadan karin. Adiguna waxay u arkeysaa falal xitaa munaasib aan markaa lagu tilmaami karin. Dabcan markaad fiirisid Neymar Junior, PSG waxaa iyadu ay ka dalbatay inuu baxo weliba si nabdoon, dhibaato la-aana, mashaakil la-aana markaasi. Laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu u arkayaba naadigu inuu ka baxo inay dhibaataba tahay markaasi. Weliba wax jawaab cad oo uu kusoo celiyey ma jirto dalabkii naadigu ay hordhigto oo ku aadanaa in ninkan uu isaga dhammaado, isla markaana buuqa uu yareeyo, kadibna macasalaameyntiisa uu soo dedejiyo markaa. Laakiin ninkan waa ilaa hadda wuu ka madax adeegayaa, wax tallaabo rasmi isagu qaado naadigu qancisayna ma jirto, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan waan arki doonaa markaa Nasir Al Khaliif iyo tallaabada kale isagu qaato. Xulka oranjaha ee Holland waxa uu soo saaray liiska xidigaha xulka qaranka wadankaasi ee u dagaalami doona koobka Nations markaa League ama UEFA Nations League squad. Markaad fiirisid ninkii ahaa markaasi Dublo iyo weliba markaasi Noppert ayaa kusoo baxay golhayaasha lagu daray Flekken. Dabcan golhayaashii hore waa laga takhalusay, Cillessen iyo raggii kale ood ujeedaan sababo dhaawacyo mashaakilo kale. Nathan Ake, Bergwijn, Blind, Botman, Van Dijk, Dumfries, Gakpo iyo weliba ninkii ahaa Geertruida, Frenkie de Jong oo lagu soo daray isaguna, Lang, De Ligt, Malacia oo Tyrell ah nadiima United, Malen oo Dortmund iyo Barcelona oo Diona, Vermaelen, ninkii Veerman lagu daray, Jurrien Timber Ajax, Simons oo Xavi Simons adugtiino nadiga kubadda cagta ee PSG hore uga tirsanaa iyo haddana PSV ah, Weghorst ama Camera Wowo, Wijnaldum iyo weliba Diron iyo rag kale ayaa markaasi maamuli doona xulka, weerarkooduna hogaamin doona. Xavi ayaa mar kale ka jawaabay wararka tilmaamaya in go-aan uu ku gaaray islamarkaana Messi soo celintiisu waqti horeba ee qalinka lagu dugay. Dabcan dhowr kalmadood buu isagu kaga hadlay soo noqoshadiisa markaasi, xitaa haddii ay macquul tahay iyo haddii kale waa uu ka hadlay markaasi. Wuxuu yidhi, soo dhawaada horto, wuxuu yidhi Messi soo noqoshadiisu waa arrin mandiqi ah oo macquula oo la qaadan karo, islamarkaana waxaan mandiqi ahayn aniga maba idin sheegayo buu leeyahy. Wax macquula ayaan idiin sheegaya oo la qaadan kara buu ku tilmaamay markaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa markaas isaguna uu ka hadlay ninkii ahaa markaasi Xavi Hernandez. Wuxuu leeyahay in ninkan kooxda uu yimaado faa-iido weyn bay kooxda ugu jirtaa, isla markaana awood dheeraada buu siinayaa buu leeyahay. Sidaas daraadeed markay timaado kubadda cagta.
Aniga ayaa ka mas-uula, shakiguma jiro in madaxweynuhu una caawinayo, laakiin aniga waxaan sheegayaa, buu yidhi, in ninkan haddii uu yimaado wax weyn kooxda uu tarayo, isla markaana aada uu caawinayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waa ka haddaba wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ka hadli doonaa xidigo markaasi iyagu shana ee Leicester ka dhaman doona, islamarkaana kooxdaasi macsalaameyn doona. Dabcan waxaad ogtihiin xidigaha qaar kooxoodu waxay ku daraan haddii ay heerka labaad u noqoto qiimo macquul oo Ramsey oo tusaale haddii qiimihii 80 milyan isagu ahaa, waxaa laga yaabaa in markaasi la iibiyo ugu yaraan 30 milyan, 25 milyan oo sidaas, qodobo sidaas ah. Xidigo badan oo sidaasina way jiraan. Markaasi markaad fiirisid ninkii ahaa ilaa iyo shan xidig waa la tilmaamaya: James Maddison, Youri Tielemans oo isagu bilaash kaga tegaya, Harvey Barnes, Wilfred Ndidi iyo weliba Ricardo Pereira. Waxay noqon doonaan xidigaha dhowaan ka dhamaan doona, islamarkaa naadigan macsalaameyn doona, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta PSG ayaa si shooga iyagu ugu dhaqaaqi doona xidiga lagu magacaabo Martin Odegaard, sida wararkii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Shabakada Daily Mail ee wadankaasi Britain ayaa warkan iyadu qortay. Ma jiro wax rasmi oo wada horumaray, laakiin PSG waa ka suurtooda. PSG waa naadi ka suurtooda, ma aha kama suurtooda ma dhihi kartid. Waa mid kamid a naadiyada caanka ee markaa la garanayo, saameyntoodu ay muuqato, islamarkaana cajiibka. Weliba xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan Martin Odegaard in naadigu hadiiba ay u aragto ninkan sanadaha soo adama jiidi kara inay diyaar u tahay markaa PSG ay qaadato. Oo wiilka ma xumayn wacdar haddii Haaland iyo City aan lahayn horyaalka iyo weliba koobab kale way qaadan lahaayeen, adigu waana caawin lahaa markaasi, waana shaqo qurux badan runtii oo markaasi dramatical markaad fiirisid. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, marka sidaas bay tilmaamayaan. Dabcan su-aalo badan baa laga keenay Firmino goormuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid, goorma sidaas, waxyaaba badan baa laga hadlayay. Firmino waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee markaa Madrid diradda u saareen, isla markaana shan xidig oo liiska ugu jira ayuuna kamid yahay. Inay qaadato waa suuragal, inaysan qaadanin waa suuragal, in dhinacyada midkood uu ka socon waayo heshiiskana wax dhici karaa. Laakiin markaad fiirisid ninkan waxaa leeyahay wuxuu rabaa horta inuu eego optionadiisoo dhanba. Macnaha haddii maanta Real Madrid ay soo bandhigto, hore kama saxiixayo. Anigaasa tallaabadaas kulama taliyeeno. Haddii uu helo Madrid, maxaa kaloo naadi kale oo dooni lahayd ii sheeg. Ha haddii taa labada dunida loogu dhinto waa Barca iyo Real, midkood day kuu timid, maxaa mida kale chance inay ku haynaaba dhici kartaba. Marka inaad ka faaideysto way fiican tahay, laakiin ninkan wuxuu eegi doonaa bal optionada uu haysto. Anigu maxaan haystaa intaan Madrid aqbalin, inta kale baan eegi doonaa, kadibna kii munaasabkaiya ayaan qaadan doonaa bule. Madrid markay munaasab u tahayna waa uu isagu qaadan doonaa. Saas baa markaa la tilmaamayaa inuu sheekadu ay noqon karayso. Waxaan kuu sheegayaa naadiga kubadda cagta Newcastle in suuqa dhaqaale fara badan iyagu ay gelin doonaan. Firi, 160 milyan ayaa markaa la tilmaamayaa inay markaa noqon karayso markaasi Barcelona oo hadda laga doonayo, sababtoo laba xidig bay dhaqaale ahaan ka heli doonaan. Ka waran naadiyada Barcelona iyo Real Madrid dhaqaale ahaan iyagoo xajmigaa jooga, marka la eego qaanuunkan Spain muqayadka ka dhigay xirxiray markaasi Real Madrid iyo Barcelonaba markay la dhibaatoonayaan, Newcastle waxay qaadato ama kulama tartami karayaan. Newcastle kulama iska daa adiga Arsenal iyo kuwii waaweynaa iyo City iyo kamaba hadlaynaba. Waxaan ka hadlaynaa naadiga Newcastle. Waxaa lagu leeyahay dhibaatada markaasi 150 milyan oo ganiga sterlinka ay u baahan tahay Barcelona cash ah. Sidaas daraadeed ninkii ahaa Raphinha iyo weliba Ferran Torres labadu waxaa loo bandhigay kooxdaasi markaa Newcastle. Waan arki doonaa. War waxaad ogeedeen ninkii ahaa Ferran Torres oo aad ogeedeen in cishqi iyo jacayl iyo waxaysu dhiib uu isagu la jilayay gabar uu dhalay ninkii ahaa odagii Luis Enrique. Luis Enrique gabadhiisii buu isagu wax la jilayay, waad ogeedeenba. Hadda waxaa leeyahay odagaas Luis Enrique waxaa la jilayay, hadda sheeko kale waa kasoo cusboonaatay. Macnaha gabadhiisii Sara Martinez baa la yihahdaa gabadha. Gabadha waa kala tageen baa la tilmaamaya. Ugu dambeyn noloshu waxaa leeyahay inay ku midoobaan bay rabeen, laakiin waa kala dhamaanaya markaas. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona wiilkoodu Ferran Torres xulku haddoo kale haddaa odaga joogi lahaa keydkaaga ma jabnaan lahayn.
Maxay tahay gabadhii inta markaa kusoo ciyaaraysaa, saa soo diraysa? Yaa kaa yeelaya warkaas? Adoo Enrique waxaas uma cuntamaan. Marka Barcelona waxaa leeyahay Sera Martinez, wiilkii markaa ahaa Ferran Torres, waa kala tegayaan. Nadiga Napolina warar baan idinkaga hayaa. Napoli waxaa leeyahay sheekooyin badan baa laga qorayaayo. Napoli Victor Osimhenkeedu ayaa markaasi juhdi hadda bixinaya baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Victor Osimhen hadda in uu isagu diyaariyo kooxda inuu isaga tago, islamarkaana waxaa leeyahay Chelsea ama Man United buu aadi karaa. 130 milyan baa la duldhigay hadda markaasi. Mountina wuxuu macsalaameynaya marka la eego nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Qoraal sidaas way qoraal uu soo dhigay waxa uu ka turjumayay in taageerayaasha uga mahadcelinayo safaradii marka ay usoo galayeen, isla markaana xilheereedkiina ku raaxaysta buu isagu lahaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ninkan isagu ka dhaman doono Chelsea ama markaa Man United midkood uu ku biiri doono. Nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna waxaa leeyahay offer bay markaa ka gudbinaysaa marka la eego wiilkii Kounde ahaa. Sidaas waxaa ku warantay Daily Mail ee wadankaasi Britain. Daily Mail waxay leedahay 52 milyan oo ganiga sterlinka bay diyaar u yihiin dalab inay ka gudbiyaan, islamarkaana Camp Nou, maadaama war sidaas la tilmaamayo baxay oo baxaya iyo sheekooyinka la sheegayay, miiska bay u saarayaan oo leeyihiin bal diyaar markaasi nadiga kubadda cagta markaasi waa kaa waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Liverpool wiilkaa bay dooneysaa ninka lagu magacaabo Jules Kounde. Marka waan arki doonaa. Ugu dambeyna qodobka aan kusoo xiri doono warkeenu wuxuu noqonayaa Jude Bellingham, laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid. Waxaa leeyahay isagu toddobaadkan markaasi Jude Bellingham waa safri doonaa, Sunderland buu isagu aadi doonaa. Wiilka da-da yar baan ka hadla, ka waran wiilka weyn ee walaalkii ah? Wuxuu isagu toddobaadkan ku biiri doonaa Real Madrid, kan yarna wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Markaa weliba xitaa waxaa leeyahay tijaabaadka caafimaadka uu isagu mari doonaa, magaalada Birmingham buu ku marayaa, kadibna rasmiyan buu uga mid noqonayaa kooxda. Markaasi waan arki doonaa. Sii sheergaraya xubintan, waa xubinta koowaad. Insha Allah xubin labaad baa jiri doonto. Aada u mahadsantihiin, sii sheergaraya saaxiibada wadaaga. Salaam.